Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Casharka waxaan ku eegayaa kibirka, inaan dadka kibri aana waxba baran. Soomaalida halkaa waxaa dhigay tahay kibir. Haddii la yidhaha maanta waa maalintii 200aad ee isku xigta ee aan horto. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waa 7 bilood oo 10 cishada. Xagga Allah laga helaa. Qofku week wax wuu samayn karaa, bil wax wuu samayn karaa, dhowr bilood wax wuu samayn karaa, laakiin joogtada, waxa joogtada ah ayaa xagga Alla laga helaa. Karti maaha, waa wax xagga Alla ka timi. Ilaahay baa mahad iska leh. Markaas 2020kii waraaqa saddexaad ee Finland, Iltalehti la yidhaahdo. Ilta waa fiidka, lehtena waxa weeye jaraadada ama caleenta, ayaa waxay soo weydiisay gabadha Sahre la yidhaahdo, Saara, 10 su-aalood. 10ka su-aalood waxaa ku jiray laba su-aalood oo ah: kow, maxaad u malaynaysaa inaan dadka Finishka aanay u socon? Sababta ugu wacan aanay dadka Finishka socon waa maxay? Laba, sidee baan u socodsiinaa dadka Finishka? Adigu aan uga jawaabay 10kii su-aalood. Khamiis bay ahayd, Jimcihii ayay igu tiri, "Waad mahadsan tahay." Dib uma maqal. Salaasadii dambe, wiigii dambe ayay igu tiri, "Waxaan doonaya inaan sawirra kaa qaadno, goormaa kuu fiican?" Waan ballanay. Gabadh wax sawiraysaan meel ku ballanay. Waxaan ku ballanay maktabad anigu intaan joogay la furay, iyadoo la dhisayaan tegey. Intaan joogayna waa la furay. Waxaa la furay 5tii bishii 12aad 2018kii. Safkaa baan u galay, video aan ka sameeyeyba, aniga ku yaroo kale Axmed la yidhahdo, aan kamaradayda kaga sameeyey. Maalinta xorriyadda, xorriyaddooda ayay fureen. Waxaa la yidhahaa maktabaddaas waa maktabad weyn, sida doontay u dhisan tahay ayay u dhisteen. Waxaa la yidhahdaa Oodi baa la yidhahdaa. Marka Oodi waxaa kasoo horjeeda oo iskuulka muusiga lagu dhiso iyo baarlamaanka golahooda sare, wadada marka laga tallaabo xaggiisa ah, banaan weyn, xaggana waxaa ka carwo weyn, banaan weyn oo la yidhahda golaha xorriyadda, meeshay isugu yimaadaan xorriyadda markay ay u dabaaldegayaan xusuuska waddanka. Halkaan ku ballanay waan ka kaxay. Waxay igu tiri, "Geey meelaha aad jeceshahay, Helsinki aad ka jeceshahay." Waxaan geeyey meelo qurux badan oo ay taalooyin ku yaaliin gabyaayaal, gabyaalka Finishka iyo qoraaga weyn ee caanka ah ee Finishka ah, Aleksis Kivi. Deedna waxay igu tiri, "Saad ku ogaatay adigoo sanadii bar waddanka jooga, saad ku ogaatay taariikhda iyo dhaqanka Finland oo anigu aanu Finish aana noqon?" Waxaan ku iri, "Wax tartan maaha, qofba wuxuu jecel yahay xagga Allay ka timi. Xagga albaabada markuu Ilaahay kuu furayo waktiga kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay xitaa qofka ku yidhaha waxbaan bartay, waan dadaalay maaha. Dadaalku wuxuu u baahan yahay karti, karti buu u baahan yahay, waktigaaga aad geliso meel. Waxaas waa xagga Allay ka timi. Waxa qof kastaa waqti u haystaa, laakiin wixii la gelinayay, sabirkii, marka kugu adkaato, markaad raashin beesho oo aad lacag weydo, inaad u adkaysato, carqalada kula soo gudboonaato, aad fahmi weydo, lacag la-aan kugu dhacdo, aad wax siisan weydo, aad raashin xitaa raashin kuu gooyo, adkaysi buu u baahan yahay. Marka adkaysiga waa wax xagga Alle ka yimi. Qof kasta wax baran lahaa haddii wax la baranayo, qofba Ilaahay inbuu u furay. Marka waxaan ku yidhi, waa xagga Allay ka timi, maaha wax anigu aan anigu karti ku gaadhay iyo caqli ku gaadhay maaha. Alxamdulilah. Adigu waraaqdii goor dambay soo baxday, bishii toddobaad bay soo baxday. Waxaa ii sheegay yar Axmed Yare la yidhaahdo, igu yiri all Facebooka lagu soo dhigay. Deedna email waxaa laysoo diray, fariimo dhan iyo telefoonadii baaba waa kuwii cunsuriyiinta ay xag jiray oo Instagramka ma kula soconnaa, waan kula soo soconaynaa. Marka su-aashii waxaan uga jawaabay, maxay Finishku aanay u soconin? Telefoonka ugu wacan. Qofku Finlandna waxay leedahay gaadiid fiican bay leedahay, waa gurguurtihii taraamka, waa kii aboorkii, metroogii, tareenkii, basaskii oo isku wada xiga, toban toban daqiiqo iyo 5 daqiiqo kala dambeeya. Isku tigidhna waa lagu raacaya, tigidh dad goosata bisha dhan waxoo dhan waad ku raacay, hataa doonta Suomenlinna waad ku raaci kartaa. Marka.
Waxaan ku iri, nimco war kasta nusqaan bay leedahay. Maadaama gaadiidku fiican yahay, dadka ma doonaya telefoonka oo inuu qofku fadhiisto telefoonka saa ugu ciyaaru doonaya. Dadka meel arag marka soconaya meelaha telefoonka ku foorara, xitaa inta yara soconayaan bay ka gaarsiinayaan, intay la hadlayaan baan garan waaya. Marka taase maxaan uga sheekeeyey sheekada? Sheekada waxaan uga sheekeeyey kibirka. Finishku jaamacado fiican bay leeyihiin, maktabadahooduna waa maktabadaha ugu fiican. Waayo bugaag Ingiriiskan ka waayey oo af Ingiriis ku qoran ayaan Finland ka helay. Ka sheekay oo wax oo dhan kuu bilaashiyin, ciwaankumaad geynaysaa, markaba waa lagu sameynayaa kaarka soo qaada. Buug kasta dad buug doonaysaan ayay soo iibinayaan. Intaan bugaag ka dalbaday 70% way soo iibiyeen, 30% un bay yidhahdeen ma caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan marmarsiyo inta badan sii. Waayo waxay ay dadkooda u diyaar gareeyeen in maskaxda ay isticmaalaan. Maktabadahooda way buuxaan Finland. Soomaaliga ku jira maktabadda Finland internet buu ku jiraa, war buu dhegeysanayaa. Marka kibirka iyaga oo saasoo maktabado fiican leh oo jaamacado fiican leh oo hore u maray, marka Soomaaliya Somaliland loo eego, labada wadanaan ka yimi, maxay aniga oo qaxootiye waxay weydiinayaan? Waxay weydiinayaan waxbaan baadhay anugu inta waddankooda joogay ayaan baadhay. Waxaan ku caan baxay baadhitaanka dhulkooda, dhulka ay caasimadooda ku salaysan tahay, dhaqankooda, afkooda, muxuu ahaye, dariiqyadooda iyo socodka, iyo wuxuu maskaxda ku keeno socodku, wuxuu jirka ku keeno, wuxuu ruuxda ku keeno. Marka waxay iga arkeen inaan wax aqaano ayay iga arkeen. Weli Soomaali waxay weydiiyey haba yaraatee ma jiro. Sababtoo waayo waa kibirka.